Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bayaan ka soo saaray qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in la hakiyay awoodda wasiirka koowaad ee dalka kadib markii, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, la sheegay inuu jebiyey dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu u dhignaa: Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, wuxuu soo saaray: 1. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha oo ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad, dardargelinta doorashada dalka, waa mid si cad u hareermarsan dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna loogu xusin inuu madaxweynaha faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2. Madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaasoo dhammaantood qeexaya in xukuumadda awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinta oggolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda iyo dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu jebiyey qodobka 100aad oo uu ra'iisul wasaaruhu awood u siinayo magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. 3. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobka 103aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya inay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaarinayo ra'iisul wasaare cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. 4. Madaxweynuhu wuxuu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna eg 8-da Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ah ee xukuumadda si uu u abuuro fowdo iyo degenaansho la'aan. 5. Haddaba, iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra'iisul wasaaruhu isagoo xiganaya qodobka 4aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya in xukuumaddu u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddeynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ee ka soo baxday madaxweynaha, loona hoggaansamaynin. B. Carqaladeynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1. Madaxweynaha oo mas'uuliyaddiisu ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadiyad ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taasoo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo ra'iisul wasaaraha looga idmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. 2. Nasiib darro, madaxweynaha isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa, wuxuu maalmo gudaheed bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jebinaya heshiiskii la gaaray, waxyeeleynaya awoodda ra'iisul wasaaraha, isla markaana abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday isku daygii dhiiga ku daatay ee muddo kororsiga ah ee aan weli ka tanaasulin madaxweynaha. 3. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin uu ku carqaladeynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra'iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Wuxuu sidaas oo kale isku dayay burburinta heshiiskii 27-kii May 2021-ka oo lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-kii Abriil 2021-ka. 4. Si la mid ah xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakicii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damiciisa ahaa inuu dalka ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn ku joogo xafiiska dalka ugu sarreeya. C. Dardargelinta howlaha hay'adaha dowladda iyo doorashooyinka. 1. Si waafaqsan qodobka 99aad, 100aad iyo 103aad ee dastuurka.
Ku-meelgaarka ah, Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. 2. Si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020-ka, 27-dii May 2021-ka iyo 22-kii Agoosto 2021-ka ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan dhamaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. 4. Si waafaqsan qodobka 127aad farqadiisa B, C, E ee Dastuurka Ku-meelgaarka Qaranka, Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aynan ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay'adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana sii wataan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasilloonida guud ee qaranka. 5. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafuurista leh ee ay u adeegayaan dalkooda. Wuxuu xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 6. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qayb ka mid ah hay'adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in hay'adaha maaliyadda ku taagnaanta u hoggaansamidda wareegtada Ra'iisul Wasaaraha ee ka soo baxday 9-kii bishan ee ku salaysneyd isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Baaq 1. Sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka, Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ah ee kala socnaanta awoodaha hay'adaha dowladda, joogteynta faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tanaasul ay u tahay sida uu iskugu dayayo inuu hor istaago cadaaladda u helista Ikraan Tahliil Faarax. 2. Ra'iisul Wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada, wuxuu ugu nasteexeynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladeynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo isku dayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinnaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. 3. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, ilaaliyaan nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah waddada kaliya ee furan si aan uga baaqsanno dib u noqosho. 4. Ra'iisul Wasaaruhu isagoo uga mahadcelinaya doorkooda, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay ka gacan siiyaan xukuumadda dhamaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaar u xusuusinayaa in il gaar ah lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo midda amni. Ballanqaad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga saareyso dhamaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hufnaan dalka loogula kala wareego si nabadgelyo ah. Arrintan ayaa waxay sii xoojinaysaa khilaafka ka dhexe madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan haddii uu sii xoogaystay khilaafkan in uu abuuri karo colaad sokeeye.